Waxa weeye niyow, dadkan ina wareerinaya, labadan qof ee na soo qabsanaya, madaxa naga qaaday, inaan isku mashquulino maaha. Gadabuursi 100% wuxuu jahaystay maamul isagu leeyahay inuu samaysto, ummadaha kale la noolaado, uu dadka wax la qaybsado, Soomaalida wax boobaso, wax la boobo. Taasaan ku midaysannahay. Inaan iyo laba yaroo inaan la soo dirsado oon badnayn, haddayna dhex yimaadaan inayna wareerinayaan, maskaxda naga qaadayaan, waxba kusoo kordhin maayaan. Qol hargey reer qol imika ay tagaan meeshan maamul goboleedkaana lagamaba soo qabto, lamaba ixtiraamaba, waaba la yasaaba, magaca guud baaba loo yasaaba. Intay tagaan maca fikir ka dhex qaadan maayaan, ka doodi maayaan. Maamul goboleedkaas Somaliland baan nahay odhan maayaan, maamul goboleedkaas Waqooyi Galbeed baan nahay tala laga siin maayo. Macnihii adigu bay ku imanayaan, adigu bay ku wareerinayaan. Marka in anu waxaan idin odhan lahaa inaad la doodaan baba qaladaba de, inaan Gadabuursiyo oo fikirka la wata oo afkii nasabkiifaba iminka intaa qolka joogtiyo intaa saaranba waa isku dadku meel ba wada socdaan. Marka insha Allah waa la guuleysanaya. In yar baa hadhay, waa laga bixi insha Allah. De waanan galanaa hawsha insha Allah. Wax yar baa inoo hadhay, maamulkeenu u dhaqaaqaya. Jimcaala ku soco inaad soo dhowo.
War salaamu calaykum, waad mahadsan tahay in adeer haddii asxaabta kale iyo waxa weeye hogaamiye war faahiyaboo salaamaya. Dariiq waa socdaa, codka inuu gaaban yahay laakiin rajeey waa inuu soo gaadhaan rajeynaya. War hadal waa Dee Gadabursi waa laba buu noqday weliba, dee cid xaqa u halganto, waxa ummadani rabto rabitaanka oo ka shaqaysa, iyo ciddee lugooyo oo waxa weeye aslan weli leeleefto, oo haddaad su-aal weydiisoo tiraahdo war ninka Isaaq dee waxbuu ku go'ayaa, adu maxaad ku go'aysaa?
Ku soco, ku maqleen.
Bal waxaan aad la daba cararayso Soomaalina aad uga dudayso ninkaagan Gadabursi eed ummaddii Soomaaliyeed uga dhex baxayso eed qaran baan ku noqonayaad leedahay ee Soomaali kugu samaysay muxuu yahay? Oo dee ninkaasaa iska raacayaa buu ku leeyahay. Marka hadaf male, aragti male, macnaa aragti siyaasiya male. Marka inaad dadka nimanka tolka reeraha jecel Isaaq ay nagu wareerinina, waqtina aan ku lumina. Gadabursi ma waxa weeye innagayna kicinaysa, waxay leedahay dagaalama, shaqadeennii baanu garan weynay. Marka waa inay ina toosiso oy damac keento. War Ilaahay yidhaa wax Gadabursiyo lagu baraarujinayo waa shaqo 10kii sane ee ugu dambeysaan oo halkan ka qayliyiin media bay Ciise kiciyeen. Marka muhiimadda iyo faa'iidada laga helay si qoriga qaataan dhammaantood oo jahbad noqdaan, taasina faa'iidadeeda ka dambaysa waxa weeye qorigaa saran baa lagu jeedinayaa meeshana waa lagaga saaraya. Maamul Gadabursi leeyahay oo mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa iyo sida uu Soomaali u noosha u noolaadana qorigaa ay qaateen baa laga shaqaynaya, waa lala jahaynaya. Marka ilma adeerayaal, guud haynagu daalinina. Waxa weeye ama odayaha hadlo waraaqadaha loo soo dhiibo, dee 2 bilood aamusnaa, ama waxa weeye mid kale meel ha ka qayliyo dagaalamaya, waana lagu kala adkaan. Gobolkana maamul baa laga samaynaya, waana qasab, waana waajib inaa taasaa shaqadeena ay tahay. Marka nina beelaha Ciisena ciddii nala hadafay nala aragtay waa soo dhaweynaynaa, halgankaa qaybaha ka noqdaan. Marka aad baan i salaamayaa, shaqa dariiq baa socdaa.
GY.
War waa idin salaamayaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal.
Faahiyana si gaaraan u salaamayaa ninkaa qol kale iyo
Baashan iyo way futo xumaatay, wallaahi bilaahi tallaahi way futo xumaatay moogti.
Bal haye Faahiyo, aan soo yaro dhigan.
Odayaashii Gadabuursigii hadlay waxaa ka daba hadlay Faysal Cali Waraabe. Ka war ninkii siyaasadda ku Ninkii siyaasadda ku saaqiday baa ka daba hadlo, wuxuu la dagaalamayna.
Muxuu yidhi Faysal?
Ya, waa bal soo dhow col jabiya adeer.
Haa, war saaxib, waa ku
Weli yarkani ma xidhan yahay? Gaboose weli ma xidhan yahay?
War haye, waa la xidhan yahay. War waxaa ku idhi
Anoo yarkaasi tulma waaye soo daayeen.
Ma waayine, laakiin wuu iska soo baxayaa oo xukunkiisu dhammaysanayaa. Niyow dee kolley caawa aad baa horta qoladii si iyo Samaroon Siciid baa noo dul fadhiista oodaa ishirdiyaya kolley. Aanan u fahmay inaa laba kooxood intiinoo dee laba kooxood oo iska soo horjeeda, oo inta badanna weli aan Hadalka sidaan ka dhadhansanaya ay tahay kooxda Somaliland taageersan ee aad awoodda badan ay idinka leedahay, waayo hadallada lagu dee waxaad moodaa niman meel fadhfadhiya la leeyahay, meelaha fadhfadhadaan kasoo kackaca, ma garat. Nina waa nin taagan oo lugeynayo horta markaa.
Maxaa tidhi kuwa ninka nii naageeya aada u xoog badnaa miyaa?
Haa, kuwaasaa dee, haa, aad baa ugu celceliseen oo tasbiixda aad meel
Aad baad kuwaasi ugaadka adu tabliiqiseen yaa ku soco.
Umaanaan tabliiqina waxaan
Sawdiga haa yidhi, hawdiga haa yidhi, waxaan nii naageeyaan ku dhahay ee ninka nii naageeyaad aada u jeceshihiin haa baad igu tidhi.
Inaad kasoo saartaan.
Halkaa ku soco, haye.
Kusoo khasbaysaan, ma garatay? Laakiin nimankaas horta waa niman ehlu caqliyo. Waxaan arkaya adinkoo Ciise ku dhadhejinayo. Dee Ciisena su-aal bay idinka weydiin, waxay dhahan war Ciise dowlad weyn buu haystaayo, weliba dowladooda inagoo la halgalnay oo Gudabiirsi iyagoo la halgamay oo madaxweynihii Jabuutiba ay yeelato uu Ciise ahaa oo dadkii Gudabiirsi uu ahaa oo kuwii halganka kala qayb galaba ay Gudabiirsi ay ahaayeen ama Samaroon. Waxba kuma hayno, wasiir kuma hayno, wax kale kuma hayno. Maanta markaan aad leedihin inagoo laba gobol haysa, waxaynu tuulo yaray leeyihiin ama laba degmoo yaray leeyihiin ama laba tuulo yaray leeyihiin ayaanu maamul la samaysanna. War dowladnimadii waaweynada ayay waxaynaga siin waayeen. Haddaad tihiin Gudabiirsiye, horta meel wanaagsan bay mariyeen. Anigu waxaan idin leeyahay niyow nimankaa waa suruntiin Ciise ama adinku waxaad tidhaahaan aan isu nahay ama walaalaan nahay ama waan isxignaa, waxyaalaha aad baa ugu celcelisaan. Laakiin anugu hadalkan idiin sheegay waxa weye, war Gudabiirsiyow, Siciidow, nimankaas way soo diyaar garoobeen, waxaana u soo diyaar garoobeen in xabaalaha ay ku badiyaan sanadkan iyo waxgaradka Gudabiirsina ku badiyaan. Marka adigu haddaad ama leefleefaysid ama adigu walaal walaal ka dhiganaysid, kay dilayaan horta waa adiga ee aniga maaha. Kay dilayaana xabaddu maalin walba ay ku socotay, maalin walba hanjabaadu ay ku socotaa, aniga maaha, waa adiga. Marka adigu inaad haddaad dee adigu heerkaa aad anu wax horta idinka qaban kari maaye, laakiin wuxuun baa le waa nimanka reer Somaliland nala jooga ee wixii fahansan ee meesha laga guriyey halka loo guriyey meel mareeyaan, nimankaa ha kusii coobobin, waayo way idin arkaan caqliga qaabka u talinaysaan. Ninka macal markaa is haysaanaad doonaysa inaad wax samaysid, ninka jiritaankaaga diidan iyo ka aan ku diidanin mar walba waxaa lasoo dhaweeyaa ka jiritaankaaga diidan. Marka waa wax jira dee. Marka anu waxaan leeyahay, anaan idinku dheeraanayn, waar idinkala garan mayno horta, guuleysta. Nimankaa anaga nala jirana waxaan leenahay haw yaacina baan leeyahay. Dhinaca haddii afkaar khaldan lagu soo shubo oo maalin walba afkaar khaldan lagu soo shubo, maanta iyagoo Xamar wasiir ku-xigeenka ciyaaraha haysta, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Biirse iyo Samaroon Siciid oo dhan wasiirkaa yar bay haystaan, ma garata? Dowladdaa dhan ee Soomaaliyeed ay ku celceliyaan, magaca ugu celceliyaan. Anigu hore walba beelaha Somaliland dega dadka loo baahan yahay adinka maaha.
Ku-xigeenka yaale, wasiir ku-xigeenka yaale.
Wasiir baa
Cumarow, Cumarow,
Ha dhamaystada.
Wasiir baa leediina, wasiir yar weliba dhalinyaro oo caruur oo meelaha laga soo kaxeeyo anoo kala ayuu Samaroon Siciid iyo Gudabiirsi oo dhan isugu geeyey, ma garata? Hadduu dee la nin oo dee qof weyn oo ma garanaysaa dee u hayaan, haddii uu Xasan wax ka dhigi lahaa, dee waxaaba la odhan lahaa reerka waa wadaa. Shalaytana waan ogeynoo dee ina Samataroo dadka ilmo aqoonta badanna waaba la ogaayo. Annaga 10,000 oo dhowr iyo 30,000 oo cod baaban siinabe, iyagu Xamar markuu geeyena hal cod. War waxaan idin leeyahay horta inaad dadka kala garta, ka xigaalkiina iyo nacabkiina kala garta. Waraabaha ka kula jira ee saacad kula kaa saacadda kula jiraa la qaata, ma garata? Annagana iska kaaya xigxigto, annagu waan ogolnay xigxigashadiina, dagaal shaashiyeedkiina waan ogolnahay, laakiin waxaan leenahay markay jiritaan ee deegaanadii ay noqoto in dhibaato lagu soo weeraro, ee ay noqoto in bulshadiina iyo danyartiina la barakiciyo.
Ninoona ha ka yeelin cad quudheed lama qaado leeyahay. Deegaankiina ku dagaalama. Maanta salaadiintiina iyo caaqiladiina iyo ugaasidiina iyo waxgaradkiina waa hadleen, waxay idhaaheen qof alla qofku isku damcaa inuu ina soo weeraro dee aynu ka mideysnaano. Marka dee halkaa loo mideysay qabtoo iska dhaafa reerkan leefleefaysaan. Ciise gandihiisii ugu weynaa waaqe dagaal ma garat. Adiguna halkan intaa TikTok soo gashaa waxaad leedahay Ciisaan walaalan. Ismaaciil Cumar Gelle maanta wuxuu yiri qofka Gudabiirsi ka soo jeeda igala hadla Saylac iyo beelaha ka hadla iska dhaafa. Gudabirsiga maanta Jabuuti deganaa ma hadli karaan, saxaafadda kama hadli karaan, way cabursan yihiin. 1400 oo Gudabirsiyaa laga qaaday, ma garanaysaa, Jabuuti laga xayira. Marka dadka noocaa dee laanuu xogti baan ahay, nin idinla nooloo
Dhamaystay, ma dhamaystay inaad
wixii baan fahansanahay dhibaato cajirada intaa duubaya. Marka waxay leeyihiin waa kuwa leefleefaye, leefleefka iska daaya.
Yar codka jilicsan ee bilaa korxinta.
War buu inoo keenay faahiyo ninkan imika waxba inooma sheegin.
Siidaa bal, siidaa warfaayo, siidaa.
Iyana daa cali 3 minute ku xidh. Horta ninkan iyo hadda halkan ka hadlayay waa ido, waa Binu Axmedkii oo Ciise ka warramaya. Ciise wiini neceb yahay, Ciise deegaanadiinuu duulaan ku yahay, Muqdisho kama jecla, annagaa nala jecel yahay. Aduu iminka muwar baad weydiiyey mise siyaasad baanu meeshan kala kaga hadlaynay? Waxaanaad noola timiday muxuu ahaa adeer? Dhaqankanaad noola timiday, dhaqankii dumarka. De midda kale, ma maantaad Ciise iyo Gadabuursi u kala warramaysaa oo adigaba iska kaa garanaya oo wiil iyo abtigii oo dad wada dhashay oo isku deegaan haddii Etoobiya noqotiyo haddii Soomaaliya noqotaba? War ma annagaa waalan baa la yidhi mise cadan baa laga heesayaa? In adeerow, arrintan waxba howlahaasi way soo dhammaadeen. Waktigii kaadhka victimkaa la xoqanayay Soomaali loo kala sheekeynayay waa dhammaaday. Sheekadaasi waa lagu kala deegaankaagu ha ku deeqo. Maalina Gadabuursiga war ha ka qaadin, maalina Ciisaha war aniga ha iga keenin. Dhulkan waad ku dhex dawaqtay in adeerow, hayna meeshan topic baanu ku haynaa, siyaasad baa lagaga sheekaynayaa. Siyaasadda laga sheekaynayna waxa weeyaan siyaasaddii Awdal State iyo dadkii iyo dadka deegaankaa wada degan lahaayeen. Ilaa kuwii annaga nala dhashay baad nooga warramaysaa iyo Gadabuursigiiyoodna leedahay kuwaasaa idinka saxsan. War annagu markaad arrimihiina ka imana xitaa taawlihiina ma soo dhex galno in adeerow. Markaa hanugu dawakine, muudka iskaga jir. Meeshan siyaasaddii geeskaa lagaga sheekaynayaa. F-16kii ee Turkigu Soomaaliya soo siiyey dowladdii Waqooyi Galbeed, siyaasado waaweyn baa in adeerow meeshan ka socda. Hayna waalin. Nimankii Ciisena hadda way idin barteenoo dee nimanka Ciise dee say shalay idinku liseen ugumaad hambeyn idinku, kuwii baad haddana caawa ka warramaysaan ood kuleedihin xun yahay. Wanaw ictiraafkan Yuhuuddu faahiya sawkayna waalay.
Mayana waxaan garan waayey, ani waxaan garan waayey, ani waxaan garan waayey. Ilaahay, nin shalay toole Ciise la socday oo 88-kii la socday oo 89-kii uu la socday oo 90-kii la socday oo 91-kii uu la socday oo ay u gebyayeen oo ay lahaayeen Bini Axmed iyo Bini Haashim baan nahay, ayuu hadda rabaa inuu isagu inoo caayo Ciise. War Ciise nooma caayi kartid, may maqlaysaa adeer? Ciise annaga waa tolkaya, waa walaalahaya, wiil iyo abtigii baanu nahay, dagaal nagama dhexeeyo. Xitaa haddaan dagaalanno annagaa noo taallaa, annagaa heshiinaynaa, waxaana ka heshiin doonaa maamulkaygana waan samaysan doonaa. Adeerow, adeerow, yarkanaan la hadlayaa, wareerow, adeerow, orojaadkii ilaaf diila iska cun adeer, ana wareerin annaga annagu time namoodin kuwan aad siisaan kotokotoka dollar adeer, kuwani qurbaa joogay kotokotoka dollar aad siisaan eed calamaanta u dhiibateen iyo kuwan Boorama jooga war annagu ku aamanayin adeer, qablaan annagu dowlad iyo maamul Gadabuursiyaan rabnaa inaan yeelano brother, oonu baabul madabkaan. Marka adeer, halkan waxba kuuma yaalaan, wax kale ma haysaa intii hayn adeer? Iminkaad nooga sheekaysay sheekadaa yar ma haysaa? Midda kale, niman nooga sheekeynaysay, war annagaa tola haddaan isqabsanno iyo haddaan isdiidno inaad yar u dhegeyso.
Ahay, laakiin faahiyo
Nimankan Gadabuursiga nooga sheekeynaysad lahayd ad iminka nagu diraysay suldaan.
Cali waa nin adeerkaya oo Maxamed Casa oo Makadoora Somarona. Maxaa khaldan? Ma waxaad nooga dardaaran wadin kartaa annaga nimankan wadin kartid? Nimankan fikir baanu isku haynaa, fikirkeegana waanu is ognahay, hoostaan iska ognahay, haddana hoostaan haddana ka wada hadalnaa oo wasabyadan ku wada jirna oo waan iska war haynaa adeer, waan iska war haynaa. Haddana ninkaan u tashanaynaana waa adiga adeer, inaanu ku dhaafino gobolka. Aye fiina waxaan usoo soconnaa waa adiga adeer, dhigaha furo. Aye maalin dhow ninkaanu gobolka dhaafinayna isyu adiga systemkaaga. Marka halkan waxba kaa systemkiina difaacanayso oo aad dood siyaasi aad rabto inaad gasho, afka reerkaaga iyo maamulkaaga Hargeysaad ku hadli kartaa. Annaguna afka maamulka iyo gubanisteed baanu ku hadlaynaa. Halkan waan wada joognaa, may maqlaysaa? Laakiinse annaga noogama warrami kartid waxaan intaa haynin adeer. Okay brother, kale la tego, waxaa kale ana kuma dhegeysano waxyaalaha aad ka sheekeynaysa. Iminka anigu ku dhegeysanayo waxaan isiri yarkan ayaa soo diray, yaa soo lugooyaan isiri taamaadka qolkiinu yaala xaag faahiye brother, ifaham brother, qolkanaad joogto waa inaad barataa, maaha qolkani qol hade meeshan waxaa isugu yimiday niman meeshaan u soconno iyo taargetkayaga iyo ujeeddada aanu leenahayba ay caddahay, way caddahay. Meeshaan u soconno iyo ujeeddadaan leenahay way caddahay brother. Iyagu meel buu yaallaa. Markaa hayna wareerin in adeerow, topic kalaan sii furanaynaa, barnaamijyadii kalaan sii furanaynaa. In adeer, adi ma haysid topic brother. Col jabiye in adeer, yara sug, waxaad yara sugtaa.
Waa faahiyo
Maalmahan aad waxayna yara taageersanaa Ciiltiro, Ciiltirena weyni fahmay oo xalay waxaan arkayay Isagoo birta inaga haslaya asiida landheere.
War may maqlasaa? Niyo, waan isalaamayaa dhammaantiin inta golaha joogta iyo inta hoos naga dhegaysanaysa. Muhiimaddu waa ree Awdal isku duubnidooda, nooc kasta iyo wuxuu doona ha noqdo. Muhiimaddu waa ree Awdal isku duubnideeda. Waxayna midaynaya waa gobolkeena. Waxa weeye siday Soomaali u nooshahay uma noolaan karno. 30kii sano waxay awoyaasheen adeeryaasheen oo keenayna innaguna caruurteenna u keenna ma muhiimaddu waxa weeye ninka dhaha waxa weeyaan SNM baan jecelahay amba waxa weeye maamulka Hargeysaan jecelahay, waa nin aqli iyo garaadkiisa siiyey inuu laangaab yahay. Laakiin anagu laangaabiin manihi. Anu mid baan leeyahay dhalinyarta ree Awdal ee qurun faraya, waa niyo haddii SNM gobolka laga xoreynayo, maalkayaga iyo hantidayada iyo naftayada waanu wada bixinanaa. Ciisaa lala dagaalamaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaanun shilin ku bixinayn. Odayaashan waxa weeyaan wasiirka ninkan sheeganaya arrimaha gudaha Boor ma yimaada hadlayaan ee waxaas dhaha in lagu dhaho, haddana waxaas wixii loo soo mariyey akhrinaya, anagana ma matelaan. Annaga waxaana matalaya ugu aqliya ninka nagu garaada iyo ninka nagu system ah. Soomaali iyo anaga Muqdishona waxba nagama gelin, Hargeysana waxba nagama gelin. Siday u nooshayna u noolaanaan u baahanna. Gobolkayaga waxaa looga baahan yahay sida ay u nooshahay Soomaalidu inay u noolaano. Dadka aaminsan Muqdishaa tegaysiin, anigu gobolkayagan waxa weeyaan ka samaysanaa maamul gobolkayagaanu rabnaa sida aduu inanka yaree waxa weeyaan Hargeysa jooga ugu faano wax walba ee markaa la doodaysa inuu ni leeyahay tan adeeryaa.